Nin sariir saaran taladiisu waxba ma bedeshay sidee dhanba.
Waxaa jiro maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah, waxaa jiro yacni inay la kulmeen sirdoonka Etoobiya, sirdoonka dowladda Etoobiya, oo waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay dhabarjab noocee la eg ayaanse kala kulmi karnaa, ayakase sumcad xumo intee la eg ayaa soo gaari karta.
Maamulka Somaliland oo ah halka khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab laga soo aas-aasay oo ay naga soo galeen oo laga maalgeliyana, Etoobiya indhaha waxay kala qaaday dowladdii Soomaaliya oo aan caasimadii nabad ka dhigtay, gobollada khawaariijtii ku ceyrceyrsanayso gabowsina ay yihiin, in madaxweynuhu uu dareensan yahay in aan ku sii dhacayno ceel ka mid ah ceelalkii ay noo qoday Etoobiya.
Soo dhowaada daawadayaal, maanta dhinacayga waxaa fadho falanqeeyo weyn Abwaangaraad Nuur Xuseen oo aad wada garanaysaan. Abwaane, marka hore inta aanan gudagelin mawduucayna soo dhowow.
Maasha Allah, Cadaawo Yare iyo beejkaaga Hanmaal Meediba labadaba waa ku dhowahay, in badanna waan kaaga mahad celinaya inaad igu soo dhaweydo.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo abwaan Soomaaliyeed. Abwaani, horta xoogaa yar waxaan rabaa xaaladda uu dalka ku jiro inaan bal xoogaa yar aad wax nooga taataabato. Qodobkiina koowaad wuxuu noqon doonaa, abwaani, sida aan la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa uu muddo ugu maqnaa Dhuusamareeb, sida uu sheegayna waa ku naqanaya hawri, laakiin safaran gelaya markuu soo baxay safarkiisa horta ma mira dhalay oo Dhuusamareeb uga soo tegay madaxweynuhu?
Horta marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye waxaan leeyahay guuleyso. Wax badan oo uu qabtayna waa guulaysteen oo waa miro dhaleen. Haddii la dhihi lahaay cunaqabataynta hubka, deyn cafinta, national ID-da, la dagaalanka khawaariijta arxagga daran ee argagixisada Shabaab iyo howlo badan oo aad iyo aad u badan. Hase ahaatee naqashada maanta madaxweynuhu uu ku laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxay qayb ka tahay in madaxweynuhu uu dareensan yahay in aan ku sii dhacayno ceel ka mid ah ceelalkii ay noo qoday Etoobiya.
Sax.
Haddii aan laga gaarinna ceelkaa dalaq la dhihi doono. Ceelal badanay noo qoday horta dowladda Etoobiya. Ceelasha ay noo qoday waxaa ka mid ah in ay tiri waxaan qaatay qayb ka mid ah baddii Soomaaliya, iyadoo ulajeedooyin badan ka lahayd. Horta tan marka maanta aan rabo inaan ka hadlo oo la xiriirta naqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tahay khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab dagaal ayaa lagula jiray. Caasimaddii magaalada Muqdisho waxay naqatay nabad. Dowladdina waxay khawaariijtii ku ceyrceyrsanaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle, ayagoo weliba labadaas maamul goboleed gabowsi ka ah. Madaxtooyada qarankana waxaa laga diray ciidamadii AMISOM. Etoobiya indhaha waxay kala qaaday dowladdii Soomaaliya oo aan caasimaddii nabad ka dhigtay, gobollada khawaariijtii ku ceyrceyrsanayso gabowsina ay yihiin, madaxtooyadii dhammeed ee qaranka ciidamo Soomaaliyeed lagu wareejiyey. Sanadkan aan ku jirno dabayaaqadiisa la rabo guud ahaanba AMISOM in la iska diro. Qaracan baa ku dhacay marka Etoobiya inay mawjado siyaasadeed nagu furto ayay go'aansatay.
Sax.
Maamulka Somaliland oo ah halka khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab laga soo aas-aasay oo ay naga soo galeen oo laga maalgeliyana,
Sax.
waxay arkeen tacabkoodii oo la baabi'inayo.
Haye.
Taas oo aniga aan aaminsanahay in loo sameeyey in koonfurtu qasnaato sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd. Waxay isku biirsadeen marka maadaama khawaariijtii lasii dabar jaraayo si looga mashquuliyo Soomaaliya khawaariijta oy Etoobiya iyo xaaladaheeda iyo halkaa ugu mashquulaan. Marka madaxweynuhu wuxuu dareemay ceelkii ahay in Soomaaliya khawaariijta laga mashquuliyo oy afaaro kaleetood ku mashquulaan in lagu sii dhacaayo.
Sax.
Sidaa aawadeedna wuxuu go'aansaday inuu furmihii ku laabto, uu dardar geliyo dhammaystirka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab.
Sax.
Wax kaleetood oo barbaleen ah ma jiraan. Halkaas ayuuna rabaa inuu ka dardar geliyo dhammaystirka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab.
Sax.
Waana haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado.
Sax.
Hawshaasi way dhammaystirmaysaa, waana lagu guulaysanayaa
Insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantahay abwaane. Markii laga soo tago yacni tegitaanka madaxweynuhu, waxaa jiro maamul goboleedyada madax dadka madaxda ka ah, waxaa jiro yacni inay la kulmeen sirdoonka Etoobiya, sirdoonka dowladda Etoobiya, oo waxaa la leeyahay Lafta Gareen Sidoo kale ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, sidoo kale Jubbaland ninka madaxweynaha ka ah Axmed Madoobe ayaa waxaa la leeyahay sirdoonka waxay la kulmeen yani Etoobiya. Maxay ka dhigan tahay dhabarjab noocee la eg ayaanse kala kulmi karnaa? Ayakase sumcad xumo intee la eg ayaa kasoo gaari karta?
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Maamul goboleedyadu haddii ay la kulmaan Etoobiya iyo haddii ay iska dhaafaanba, ayaga ayaa sumcaddooda dabka saaranaya oo sumcaddooda shidanaya. Laakiin Soomaaliya waxba kama bedelayaan. Sababtu waxa ay tahay ayagaaba gabowsi iska oo waqtigoodiyaa tegey. Maalmo yar oo loogu darayaa u harsan ayaga dhanna. Dhowaanna ayagaa laga takhalusayaa. Marka nin sariir saaran yah taladiisu waxba ma bedeshay sidada dhanba. Waa kaasaa.
Saasaad leedahay.
Marka waxay ka dhigan yihiin kuwani yaa qorax sii dhacayda waaye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa bil saddex cidna kuma geliso, cidna waa kaa bixidaa.
Cidna waa kaa bixidaa.
Marka la kulanka Etoobiya, Itoobiyana kuguma sii haayo waaye micnuhu. Soomaaliyana waa kaa bixiyaa, sharaftooda unbay gadanayaan, warkood intaas ugu egyahay.
Sax waaye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay abwaane, waana kaaga mahad celinaa warayskaaga qiimaha badan. Insha Allah waana mar kalena waa intaa in ka badan isla qaadan doonaa.
Insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, sharafi karaam korkaaga ha aato. Hanmaal Meediyan asxaabtiisa waxaan leeyahay soo dhowaada, muuqaalka usii sheergareeya wiilka yar oo kala gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idin salaama. Barnaamijkeena intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.